Kulan lagu soo dhaweynaya ugaaska beesha Geri Koombe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Warkani waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay ugaaska beesha Geri Koombe, Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax, oo socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimid magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa lagu qabtay hotelka Sabaax ee Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin waxgarad, ganacsato, culimaudiin, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah dadka beesha Geri Koombe ee ku nool Boosaaso. Inta uu kulanka socday waxaa hadallo qiimo badan oo munaasabadda laga jeeday dhammaantood ahaayeen kuwa lagu soo dhoweynayo laguna taageerayo Ugaas Cabdisalaan, waxaana dhammaan waxgaradkii dhallinyaradii kulanka ka hadlay ay isla qireen in ugaasku yahay shakhsi ku hogaamin kara beesha tubta toosan.
Ugaaska mar hore iyo mar dambe iyo mar dambe iyo mar dambe waa soo dhaweynaynaa. Xilka loo ilmaday, loo idmaday, dhulka waa samada lagaga dhawaaqaya, dhulka waa xarakaad, waa aadanaha waa laga adeejiyaa, laakiin isna ismuun odhan ugaas baad noqonaysaa. Annana kumaanu tashanin waxa weeye ninkaasi ugaasnimo u korayaa, balse Ilaahay baa u qadaray. Wixii Ilaahay u qadarayna waa alxamdulilah. Xilka uu qaaday ee uu inoo qaaday oo ummadeenna u qaadayna Allah u dhib yareeyo.
Cagta saarnayo ku carownayey cimrigii jiryo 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 caynaanka hay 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 weliga hay. Waxaan hubaa oo aan aad u hubaa inuu hoggaankiina ku filan yahay, oo cadaalad ugu filan yahay, oo karti ugu filan yahay, oo ficil ugu filan yahay. Waan hubaa. Waxaan hubaa in aad mu'ayidnimadiinna iyo shaqadiinna iyo kartidiinna ku filan tihiin.
Ugaas, soo dhoweyn wanaagsan iyo ummad walaalahaaya oo 100% 100% raalli kaa ah oo xilkaa maanta lagu saaray oo tilmaamaya xil aanan annagu keliya annaan ku saarin oo mid Ilaahay kuu gartay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntaadu aad bay noogu qiimo badan tahay.
Ugaas, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Geri Koombe oo ah guddoomiyaha dhalinyarada, waxa aan leenahay xil culus baa ugaas ku saaran. Uma doonaysa in horumar iyo la gaadhsiiyo cadaalad ayaa ku hor joogtaa. Xilkaa culus Ilaahay ha kula qabta ayaan ku leenahay. Ka dhalinyaro ahaan iyo oday ahaana waan ku garab taaganahay. Dhammaantayana waxaan u duubannahay sidii adiga iyo annaguba aan wax u wada qabsan lahayn, oo ummadaha aanu la nool lahayna sidan hadda u nool lahay iyo si ka wanaagsan aanu la noolaan doono.
Haweenka kulankan joogay waxay door muhiima ka qaateen siday u qabsoomi lahayd xafladan lagu soo dhoweynayo Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax.
Ugaas, waa ku soo dhaweynaynaa sida aad maanta noogu waxqabatay amaan kugu soo dhaweynayna qalbi furan iyo aan la koobi karin baan kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdiyow toolmoone weligaaba jagadahay, cadowna kuma weerare, caafimaad kuwa oo Allow curadkaaga curadkiisu ku anfaca.
Ugaaska oo gebagabadii kulanka soo xidhay ayaa u mahadceliyey waxgaradkii, dhallinyaradii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo dhoweysay iyo kuwii abaabulay qabsoomidda xafladdaasi, waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in midnimada beesha la adkeeyo.
Waxaa sidoo kale mudan idinka oo dhan oo iga mudan oo ammaan iyo qadarin iyo xushmad leh doorkiinna saliimka ah aad u soo hudheen wakhtiga maaliyadda Ilaahay xubbiga aad noo muujiseen. Ilaah baa mahad leh, waan idinka mahad celinayaa insha Allahu. Tolkay waa idinka oo waa Geri. Waxaan idiin sheegayaa in reer Boosaaso ay leedahay qadarin iyo tixgelin iyo inay mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad ay ka leedahay curashadan ugu dhawaaqay ee ugaaska sadanadiisu inay mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad ay siinayso.
Waa socdaalkii ugu horreeyey Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax uu ku yimaada magaalada Boosaaso tan iyo dhammaadkii sanadkii tegay 2014, xilligaas oo beeshu ay u caleema saaratay ugaaska beesha Geri ee Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.